Adi maahan dadka kaa waalaayo.
Wuxuu kusoo galay.
Waxa lagu dhalay adigoo hurdaayo.
Marka heestan kamankusuun bay u egtaa, way yartahay, waa hal daqiiqa waxbay socotaa, iyadoo dhammaystiran waan ka sugi doonaa Sharma Boy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa Xamse Liilka oo idinla soo dhawaada YouTube channelka daawanaysa, waa Kabtan Liilka. Fadlan markii kugu horreysa hadday tahay, subscribe, like, share, comment intaba waa dhaxal keliyan kugu leeyahay, adaan kaaga fadhiyaa. Maanta waxaan wadaa reaction, reactionkaasoo muddo dheer igu dambeysay, meelahaas haddaan qiyaaso 3 bilood mise way dhaafaysaa, haddayn dhaafin 5 bilood meelahaas. Maanta waxaan ka bixinayaa heestii uu soo qaaday shalay Sharma Boy, Baabi'i Camira buu yiri, ma garatee? Heestan waxaa kasoo daba qaaday Ismaaciil B. Taas waxaan dhigan doonaa barnaamijka dambe. Ta hadda waxaan ka bixin doonaa tan Sharma Boy. Sii daa marka.
Waxa lagu dhalay adigoo hurdaayo, ana waxaan dhashay anigoo fikiraayo.
Wuxuu kusoo galay kulayl, wuxuu yidhi waxaa dhalatay adigoo hurdaayo, anna waxaan dhashay anigoo fikiraayo. Marka heestan kamankusuun bay u egtaa, way yartahay, waa hal daqiiqa waxbay socotaa, iyadoo dhammaystiran waan ka sugi doonaa Sharma Boy. Ay sii daa.
Adi iska daa abahaga yaabaayo, ha iso kicini ani carruurta malaayo, suuqa la imo waxa nagu soconaayo.
Ay soo kicinin buu yidhi, anaa carruurta ma laayo, suuqana loo imo wax naga gadmaayo dee, ama wax naga soconaayo dee, ama wax fiican ayaa qofka laga gadaa, sida qof weyn oo kale ee meelaha waxaa lasoo istaagin. Kolley iyuu ka wadaa, kolley Ismaaciil b weeyaan. Ani ahaan saas leeyahay, adna fikirkaaga commentska ku dhiibo. Haye.
Waxau sheegay cuniga hadduu imaqlaayo, waxaa haynaa asigoo la cunaayo.
War waxuu sheegay buu yidhi cunugan hadduu maqlaayo, waxaan haynaaba isagoo la cunaayo. Waa lasoo qarxin rabaa miyaa? Marka naftaadu baq markaa waad maqashaa ma Ismaaciil b? Haye.
Ama garanaayo, laakiin balan waayo hadda anaa isbaraayo.
Nama garanayo yidhi, laakiin hadda waa balan anaa isbaraya buu yidhi, waxaan nahay anaa tusaayo nacam kee.
Qori lama qaato adigoo baqaayo, boota badane laakiin wax iskuma haayo.
Qori lama qaato buu yidhi adigoo baqaayo, nacam ma ridi kartid dee haddii aad cabsanayso. Haye.
Adi maahan dadka kaa waalaayo, waxa u malaysa ina ku ilaawaayo.
Adi ma ahan dadka kaa waalaayaba, ad waxba islama haysid, dadku ma kuwa camiraayo oo kale weeyaan, adu meesha waxba lama joogtidba. Haye.
Labadina waa kee ka murti qoraayo, fanka hadday noqoto yaa marti noqonaayo.
Aga wuxuu yidhi kaa labadeena kee murti qoraayo buu yidhi, nacam, erayo keenaayo, erayo micno leh. Haddii la dhaho fankana labadeena yaa marti noqonayo, ya nacam, kee ku cusub, kee hadda la baranayaa ayuu ka wadaa. Haye.
Ilow ilow shaqadeeda ka fogow, dadka kuma jiro mararaada xigow, haddii kale waxa ku tusaa wax madow.
Iga fogow buu yidhi, showladeedana ka fogow, anu mar horaan galay kow, ya haddii kale waxaan ku tusaa wax madow. Maxaa tusaya marka? Haye, wax madow aan ku tusaa buu yidhi, bal noo wad.
Ani waxa socdaa habeen madow ii camira miyaa, wadankee ii kala kiciya miyaa.
Haye, iyo camirada halkanay ka timaadee. Wuxuu yidhi iyo camira miyaa buu yidhi, mise waan damee, ya ii kala kiciya miyaa? Haye, bal waan ogaan doonaa inay tahay iyo camira in kale.
Sabkee kudhe abu macanka miyaa, cadi iska dhig istoosi wariya, soo istaaga waa maxay dadkiina fadhiyo.
Egna ku bedelanaya laxanka wuxuu galay hadda, ya qofkii kii caayo ma cayaar iyo baashaal bus ka soo galay. Bal igu soo celi, muxuu dhahay?
Wadankee ii kala kiciya miyaa, isabkee kudhe abu macanka miyaa, cadi iska dhig istoosi wariya, soo istaaga waa maxay dadkiina fadhiyo, haweenka bixii halanigiyo.
Waa maxay buu yidhi, soo kaca dadka in la fadhiyo buu yidhi. Waxayna ku dhacay gabdhahan hee waas ka taqaanaa.
Jiniyaasha igu jira hala kiciyo.
Jiniyaasha igu jiran hala kiciyo, jiniyaal miyaa kugu jira Sharma Boy? Hey.
Baba hala qanciyo, soo istaaga waa maxay dadkiina fadhiyo, haweenka bixii halanigiyo, jiniyaasha igu jira hala kiciyo, baba hala qanciyo.
Wataas waan isla dhegeysanay heesta oo waxay ahayd 1 daqiiqa iyo 11 sekin. Kolley heesta oo dhammaystiranna waan ka sugi doonaa Sharma Boy. Intana waxay ahayd karbaash karkarkeeda wadata kuna socota Isma Ib. Isma Ibina kasoo jawaabay. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga iyo jawaabta Sharma Boy. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, saas iyo nabadgeliyo. Bye.